Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascanood oo laga dareemaya xaalad kacsan kadib markii halkaasi ay soo gaadheen kuwo mid ka mida musharaxiinta uu kula tartamaya xilka Cabdiqaadir Firdhiye, sidoo kale ciidamo xooggan uu wato, kuwaasi oo hadalhayn fara badan ka dhaliya baraha bulshada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay xaaladda halista ay ka taagan gudaha magaalada Laascanood? Maxay tahay labada tallaabo xilligan uu qaaday Cabdiqaadir Firdhiye? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Ow Buurmadow oo ka soo saaray war rasmiya hadalkiisii baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ku faafay, kaasii Somaliland ugu baaqaya inay weeraraan Laascanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka oo xilligan qorsheynaya inuu Laascanood gudaheeda soo galo isagoo tiro ciidamaa wata, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye amar ku bixiyey inaanu gala dagaalka soo geli karin gudaha magaalada Laascanood. Xaalad halis oo u dhexaysa beelaha Bahar Rasmiya sidoo kale Jaamac Siyaad oo ka taagan dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sool. Maxaa ka jira in ciidamo ay u soo goosteen dhankaas iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Mahad Cambash, kuwaasi oo ka soo goostay SSC Khaatumo? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan halkan ku faklin doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabe, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka taagan gudaha magaalada Laascanood, kaasi oo u dhexeeya xubno mucaaradku Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale Firdhiye, kadib markii ay soo gaadhay ama uu soo gaadhay gudaha magaalada Laascanood shakhsi ka mid ah ashkhaasta xilligani doonaya inay qaataan madaxtinimada hoggaanka sare ee SSC Khaatumo. Si kastay ahaataba, halkaasi kadib markuu soo gaadhay wuxuu watay tira ciidamaa, kuwaasi oo gudaha magaalada Laascanood soo galay, isla markaasna wararku ay sheegayaan inuu ciidamada ka soo saaray furimaha hore ay la wadaagaan Somaliland. Haddaba xaaladda hubanti la-aanta ah ee ka jirta gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale khalkhalka ammaan ee xilligani ka taagan gudaha magaalada ayaa wuxuu muujinayaa kadib markii baraha bulshada uu kasoo muuqday halkaa shakhsi ee mucaaradka oo ay gelbinayaan ama waardiyeynayaan in ka badan 10 baabuur oo cabdibilayaala, islamarkaasna ay saariyihiin qoryaha noocyada kala duwan oo hareeraha iyo sidoo kale hore iyo dibba ka yaacaya. Xaaladan hubanti la-aanta ah ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay noqonaysaa mid aan la isku halayn karin, maadaama magaalada gudaheeda xilligan ay ka taagan yihiin xaalada isdhaafsan, siyaasada hardamaya iyo sidoo kale waxyaabo xilligan la odhan karo waa waxyaabo kheyr alcaadiya, kuwaasi oo xilligani khalkhalinaya ammaanka magaalada. Master Firdhiye xilligan wuxuu isku dayayaa inuu mar labaad kusoo laabto hogaanka ugu sarreysa SSC Khaatumo, islamarkaasna wuxuu doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha mar labaad halkaas kusoo laabtay. Islamarkaasna wuxuu xilligan ku dadaalayaa siduu khalkhalgelin lahaa mucaaradka soo geliya gudaha magaalada. Master Firdhiye waxaad moodeysaa in saameynta tani hadda isagu wato, inkastoo beelaha qaar ay wataan dad kale. Haddaba xaaladda xilligani ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka muuqanaya ciidamo kala taabacsan xubno mucaarad oo magaalada ku sugan iyo Firdhiye. Firdhiye wuxuu doonaya xubnaha mucaaradka inuu cidhiidhi saaro oo geliyo, islamarkaasna culays markay ku dareemaan gudaha magaalada Laascaanood iskaga baxaan. Balse shakhsigan xilligan aadka looga cabanayo wuxuu la soo baxay 12 baabuur oo uu kala soo baxay furinta hore, sidoo kalena wuxuu la dhex damaashaadaya gudaha magaalada Laascaanood. Tani wuxuu isku dayay Firdhiye inuu ciidamadan ka reebo, balse wuxuu sheegay ciidamadan yihiin ciidamo isku beel yihiin, hubkana beeshu leedahay, beeshuna ay u fasaxday. Iyadoo la ogsoon yahay xilligan in SSC Khaatumo ay u dhisan tahay maleeshiyaad beelaysan oo reer waliba hubkiisa iyo ciidankiisa uu soo iibsaday, islamarkaasina uu kusoo darsaday un meesha oo magaca SSC Khaatumo iyo magacan cusub hadda la bixiyey Waqooyi Bariba dusha un lagaga midaysan yahay, balse reer waliba hubkiisa isagu leeyahay oo aanu jirin hub saxa oo maamulku leeyahay, laakiin ay yihiin jabhado reeruhu leeyihiin oo la isu keenkeenay, kuwaasi oo reer waliba intiisa leeyahay. Markaa reer waliba intuu doono xilligu doono uu la bixi karo. Xaaladda haddaba hubanti la-aanta iyo sidoo kale amni darrada iyo khalkhalka ka taagan gudaha magaalada Laascaanood waa mid xilligan aad moodid inay ka cabanayaan xitaa dadka shacabka oo ay leeyihiin xaaladda halista halkan ka taagan waxaa loo baahan yahay wax xalliya. Shacabku hubkay wada sitaan, qof waliba wuu hubaysan yahay, la kala garan maayo cidda ciidanka iyo cidda shacabka, maadaama aanay jirin liisti caadi oo ciidan oo qoran, balse ay tahay arrin aan wixii uun ah oo ay reer waliba hubkooda ayagu kusoo darsadeen. Daawadayaal, qodobka haddii helaan kaga gudubno, Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland ama madaxweyne Deni, xilligan wuxuu ku dadaalayaa oo ciidamo kusoo guraya duleedka deegaanada deegaanka Shaxda oo deegaanka oo dhacda duleedka Taleex.
Boocame oo aad moodid xilligan gacan ku-caantiisa si dadban ula wareegay, Tukaraq iyo Gambara oo Tukaraq ula wareegayba, walow Gambara xilligan aanu weli la wareegin. Waxaanu ku rajo wen yahay inuu Laascaanoodba kasoo galo dhinaca laamiga, maadaama aanay wax ciidamay xagga ka jirin oo aanay furin halkaas iska celin karin SSC Khaatumo. Beesha Dhulbahante xilligan waxaad moodeysaa in afar jiho furmo ama saddex jiho kaga furmayaan. Waa dhanka gobolka Togdheer, dhanka gobolka sidoo kale mar labaad Togdheer iyo Sool ay wadaagaan, iyo dhanka kale dhanka gobolka Sanaag iyo dhankan gobolka Nugaal oo xataa xagga bari ay kaga furmayaan iyo Karkaara colaado. Taasi oo aad moodeysid in faradhudhuubnaanta iyo sidoo kale daftafta faraha badan leh ee maleeshiyaadkani samaynaya ay sababayso in intan oo cadowga ay yeeshaan. Dhanka kale waxaad moodeysaa in cadowga intan laga yeeshaan ay sababtay kadib markii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriir toosa la yeesheen, islamarkaasna ay xiriirka u jareen maamul goboleedka Puntland. Puntland waxay taagan tahay: waxaanu idiin horay naf iyo maal, wiilashayada idiin dhintay, naf iyo maalba idinkaa idiin horay. Saa darteed inagu waxaynu nahay Puntland, Puntland baynu wada ahaan doonaa, dhulkana waa dhul Puntland, waxayse si Khaatuma la yidhahdana ma jiro, ayay ku doodayaan maamul goboleedka Puntland. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni isagoo maskii u korsaday xilligan uu waabayada ku qaniinayo, haddana waxaad moodeysaa inuu dulqaadan lahay arrintaasi oo Somaliland shalayto uu kala socday oo maanta kala saftay. Tana waxay keenaysaa arrimo kale oo siyaasadeed oo halisteeda leh. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Obuurmadow ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku baafaafay baraha bulshada cod uu leeyahay, kaasi uu tilmaamayo in dowladdu xilligan ay joogto inay dagaal qaado. War dagaal aynu qaadno, war aynu dagaalano buu leeyahay, aynu weerar Laascaanood, sidee maamul laynagu duldhisaa? Boqor Cismaan oo Buurmadow guud ahaanba wuxuu beeniyey haddaba arrintaas. Wuxuu beeniyey in dagaal halkaas isagu ku baaqay, in codkaa uu leeyahay. Waxaanu dhahay waa editor oo waa layga sameeyey codkan, waana video la jarjaray iyo cod laysku jarjaray buu yiri. Anigu gruubada kama hadlo arrintan, wuxuu waa layga sameeyey. Arrimaha teknolojiyadda cusub waxay sahlaysaa oo ay saameyn ku leedahay qof kasta in laga sameeyo nidaam AI ama waxaa loo yaqaano artificial intelligence oo caddaynaya ama qofka loo ekaysiinayo. Midda labaad, waxaa kale jiri kara nashqadayn lagu samayn karo codka, oo codkii oo saxa qofka laga dhex samayn karo cod aanu odhan se isagu uu leeyahay, balse laga samayn karo weedho aanu sidan jumlad ahaan isu raacin oo la isu kankeeno. Taasi waxay sababaysaa Boqor Buur Madow in arrintan lagu eedeynaya ay been noqon karto. Dhanka kale in codku ka dhacay oo group uu kaga hadlay WhatsApp, isla markaasina uu xilligan ka galgalanayo. Laakiin waxaa jirta inuu ku baaqay oo codkan muujinayo isagoo ku baaqaya beesha Habar Jeclo inay dagaalanto, Somaliland ay weerar qaado, reer Isaaq leeda ay dib u qabsadaan Laascaanood, Dhulbahantana aan dib loo baryin ayaa codka ka muuqanayay. Tana waxay sahlaysaa oo muujinaysaa arrinta xilligan ka dhex taagan dhinaca darafyada inay sii xumaato. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi inaga tegay. Kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.